Imtixaanka marka hore waa la buunbuunin jiray, wuu adag yahay, laakiin sidaan ku ogin iyo sida kaleba mooyaane imtixaanku aad buu fududaa.
Maxaa ardayda iga dambaysay imtixaan galaysa ay naxdinta iska saaraan, walow anagana laga sii cabsiiyo lagu yiri muxuaha imtixaanku uu adag yahay, askar baan ilaalinta, askar badan baa meesha joogta.
Wallaahi maanta dareenkayga, shucuurtayda way sarreysaa. Waxaan rajaynaya inaan A+ aan keeno. Inigana waxaan rajaynaya inaad ii soo wada ducaysiin inaan baasoon kaalinta koowaad galo.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan soo dhammeeyey maanta fasalkii sideedaad oo maanta ay igu dambeysay.
Afartii cishaba imtixaanku inkastuu fududaa, waa naxay markii koowaad, laakiin imika wallaahi alxamdulilah, finally maadaama dhammeey aad baan u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa khayriyada magaalada Boorama uu ku yaala iskuulka Laba Tirigu. Maanta waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay amaba u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad. Imtixaanka ayaa ardaydii ka soo baxday waxa ay ka dareen celiyeen amaba ay ka falceliyeen sida uu imtixaankii u dhignaa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Magacaaga?
Khadra.
Khadra, waxaad ka mid tahay ardayda maanta imtixaanka u dhammaaday, bal dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo. Inkastuu ahaa imtixaan fudud, uu ka fudud yahay ka iskuulka lagu galo, haddana imtixaankan imtixaan xoog fudud buu ahaa.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan kaalmaha soo galo. Haa.
Insha Allah anaguna waxaan ku leenahay kaalmaha hore waad soo gali doontaa. Haddii aad halka fariin ka dirto nidhaa, maxaad fariin ka
Waxaan ka diri lahaa inay maxaha ardayda iga dambaysay imtixaan galaysa ay naxdinta iska saaraan, walow anagana laga sii cabsiiyo lagu yiri muxuaha imtixaanku uu adag yahay, askar baan ilaalinta, askar badan baa meesha joogta, ayna askartuna meesha ku badnayn, imtixaankuna una adkeyn. Waxaan leeyahay markaa cabsida iska saara, imtixaanku ma adka.
Ka waran bal maanta waxaad dhamaysay imtixaankaagii, bal ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi maanta dareenkayga, shucuurtayda way sarreysaa. Waxaan rajaynaya inaan A+ aan keeno. Inigana waxaan rajaynaya inaad ii soo wada ducaysiin inaan baasoon kaalinta koowaad galo.
Bal imtixaanka ka waran, muu adkaa, muu fudaa, bal siduu ahaa?
Wuu fududaa marka la eego, sina wuu fududaa, sina wuu adkaa, laakiin markaan juhdigeeda wada saarnay anaga ahaan uu noo fududaa, wuu fududaa.
Haye, markii hore waxaad qabtay cabsi baa laga qabay imtixaanka, waa laydinka sheekeynayay. Markaad bal maalmihii horeed u diyaargaloobaysay aad eegtid iyo markaad imtixaankii gashay, bal maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta imtixaanka marka hore waa la buunbuunin jiray, wuu adag yahay, laakiin sidaan ku ogin iyo sida kaleba mooyaane imtixaanku aad buu fududaa. Dadkuna dadka wadnahuun bay sii ridaan.
Maanta wallaahi horta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan soo dhammeeyey maanta fasalkii sideedaad oo maanta ay igu dambeysay class 8.
Waayahay, bal imtixaanka ka waran siduu ahaa, maadooyinkii kala duwanaayad gelaysay sidee bay ahaayeen?
Maadooyinkii kala duwanaaye horta aan gelay isku wada mid ma ahayn casharaantu, qaarna way noo fududaayeen, qaarna way noo adkaayeen, laakiin xaggayga marka la eego ani cilmi bulsho way fududaa, xisaabta igu yaraatay.
Aad baan u faraxsanahay wallahi maanta. Haa.
Maxaad rajaynaysaa?
Inaan meel fiican galo.
Inaad meel fiican gaadho.
Iskuma dhawo, way kala duwan yihiin. Wuu fududaa, aad iyo aad buu fududaay. Ka iskuulkaaba ka adag.
Ka iskuulka lagu galaya kaa.
Haa. Inaan kuwa ka dambeeya gali doona liifanka waxaan u rajaynaya inay kaalinta koowaad iyo intaba wada gali doonaan.
Magacayga saddexan waxaa weeye Asma Xasan Nabi.
Asma, waxaad ka mid tahay ardayda maanta imtixaanka shahaadiga ah uu soo dhammaaday, bal dareenkaaga ka waran?
Walaa dareenkayga lama soo koobi karayo, waayo dareenkaygu aad buu u kacsan, sababtoo ah 8 sano waxaan ku haminayay baan maanta gaadhay. Hamigayga Ilaahay ha rumeeyo insha Allah, ee balasana keeno ayaan rajaynaya.
Bal imtixaankii aad gelaysay afartaasi maalmood siduu ahaa?
Walaa imtixaanka horta dhan marka loo eego, macallimiinta qaar oo damad aragtay ardayda la shaqaynaysa way jirtay, laakiin intaan imtixaan ku jira wax dhibo walaa weli ma arag.
Xamse Yuusuf Xasan.
Xamse, bal dareenkaaga maanta ka waran?
Dareenkaygu aad iyo aad buu yahay.
Maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad.
Bal ka waran maanta imtixaanka siduu idiin ahaa maalmahani?
Maalmahan wuu fududaa, inkastuu ka adkaaba ka iskoolka, laakiin waxa ka fududaa kan aan gelina.
Wallaahi dareenkaygu waa aad baan u faraxsanay. Afartii cishaba imtixaanku inkastuu fududaa, waa naxay markii koowaad, laakiin imika wallaahi alxamdulilah, finally maadaama dhammeey aad baan u faraxsanay.
Maxaad rajaynaysaa?
Guul de, wax kale. Wallaahi farqi aad weyn baa u dhexeeya. So markii maalintii koowaad la lahaa imtixaanka waad gelisiin, waa naxsanayn aad, waxaan moodayna wax adag, laakiin maalintii koowaad unbay adkaynay, inkastii fududayd, maalmihii dambeyn way noo fududayd. Markaa farqiga waxa kala dhexeeya, maalintiina la lahaa waa adkaa, laakiin maanta wuu fudud yahay, finalana dhammayn.
Khadar Maxamed Cismaan.
Khadar, bal maanta dareenkaaga ka waran?
Aad baan u faraxsan yahay, waxay soo dhammaaday imtixaankii sanad dugsiyeedka.
Imtixaanka wallaahi wuu fududaa, aad iyo aad buu u fududaa sanadkan. Sanadaadkii hore ma garanayno, laakiinse sanadkan wuu fududaa. Hooyadii macaan baan u mahad celinayaa oo intaasoo dhan garab joogtay. Waxaan leeyahay mahadsanid hooyo macaan.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad waxa waaye, waxaan dhameeyey sanado badan, waxaan ku sahmi jiray. Guul ayaan u rajaynayaa, gaar ahaan inta gashay liifanka iyo GC-gaba.
Haye, maxaad rajaynaysaa bal imtixaanka?
Guul.
Imtixaankii aad gelaysay bal ka waran, siduu ahaa maadooyinku sidii markii hore lagugu sheegay intaanad gelin imtixaanka iyo markaad imtixaankii aragtay eed u fadhiisatay, bal haddii is agdhig lagu idhaahdo, maxaa u dhexeeyey?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa la odhan jiray dee imtixaankuu adagay, haddana waxaan arkay imtixaankii fududaa, laakiin Ilaahay baa noo fuduudiyey.
Waaye, halkeed uga mahad celinaysaa?
Waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta waxa soo baray, waalidkaygii, dhammaan ardaydaasi soo ag taagnay.
Aadaan u faraxsanay, sababtoo in badan waan naxsanaa, laakiin ugu dambeyn noo fududaaday. Waxay ku lahaayeen wuu fudud yahay, dhinacna uu ka fududaa, dhinacna uu ka adkaa. Horta insha Allah inaan dul dhigo 7.